Koobaad waxa weeye, waxaan sugaynay inay halkan yimaadaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ka mid ahaa sidoo kale hogaamiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Aadan Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Habane iyo maxaan ku dhahdaa xubno kale. Wafdigaasi way yimaadeen dalka Maraykanka. Waxay ka soo degeen magaalada Minneapolis, airportka MSBI ayay ka soo degeen. Markii ay soo degeen ee wafdiga ay yimaadeen, ay soo caga dhigteen, ay soo galeen airportkii, waxaa dhacday in ay qaar ka mida wafdiga ay ka khaldameen, wax ka khaldameen fiisahoodii markii la. Bismi Illah raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sal ly slam. Magacaygu waa Bashiir Xirsi Nuur, afhayeenka dalka Maraykanka ee xisbiga Kaah, anigoo ku hadlaya bahweynta iyo taageerayaasha xisbiga Kaah ee dalka Maraykanka. Halkan oo ay joogaan qaar ka mida madaxda xisbiga ee dalka Maraykanka iyo North America, howlwadeennada iyo taageerayaasha xisbiga, waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno laba qodob halkan oo aanu ku brief garayno dadka bahweynta xisbiga Kaah iyo dadka reer Somaliland iyo cid kastoo hawshan la socotay oo danaynaysay. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan sugaynay inay halkan yimaadaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ka mid ahaa sidoo kale hogaamiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Aadan Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Habane iyo maxaan ku dhahdaa xubno kale.